Shaqaalaha ka howlgala shirkadda Dahabshiil qaybteeda Nairobi oo tababar loo furay. Banaanbax ballaadhan oo lagaga soo jeeday qaxoontiga kusoo qulqulaya wadamada Yurub oo ka dhacay dalka Australia. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo ka warbixiyey xaaladii ugu dambeysay xujaajta ku sugan dalka Sacuudiga ee kasoo jeeda Somaliland. Shacabweynaha ku dhaqan Somaliland oo cabasho ballaadhan ka muujiyey qaadashada baasaboorka Somaliland xilli la sheegay inay xidhantahay laanta socdaalka. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain. Xubintii ciyaaraha Kickoff. Wararkaasi warar kaloo faahfaahsan waxaa ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo si toosa idinka iman doona studio TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa isu diyaarinaya.